Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almu'alifu raximah llah: alqaacidatu alraabica, qaacidada afraad ee qawaacidda asmaada Ilaahay ee wanaagga badan qawaaciddooda ka mid ah ayuu halkanna sheikhu kaga hadlaya ama ku baxsinaya. Dalaalatu asmaa'i illahi tacaala calaa daatihi wa sifaatihi takunu bilmutaabaqati wa biltadammuni wa bililtizaam. Allah magacyadiisu tusinta ay ku tusinayaan, isaga Allah korreeye, calaa daatihi, daatada Ilaahay tusintay ku tusinayaan, wa sifaatihi, sifaadka Ilaahay tusintay ku tusinayaan, takuunu bilmutaabaqati wa biltadammuni wa bililtizaam, waxay ku ahaanaysaa oo ku xasilaysaa mutaabaqo wa bitadammuni iyo koobsi macnaha ay koobsanayso oo macnahaasi soo gudagelaayo, wa bililtizaami iyo laasimsasho ay macnaha kalena laasimsanayso. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu, alkhaaliqu, magaca Ilaahay alkhaaliq, yadullu calaa daati illaahi, wuxuu ku tusinayaa daatada Ilaahay, wa calaa sifati alkhalqi bilmutaabaqa, sifada abuuritaankana wuxuu kugu tusinayaa daboolis uu lafdigu macnaha daboolaayo oo macnahiiyo lafdigu isla ekaanayo, labadaasoo wada socda wuxuu kugu tusinayaa bilmutaabaqa. Wa yadullu cala adaati waxdaha, isimka khaaliq wuxuu kugu tusinayaa daatada Ilaahay keliya, xaalay daatada Ilaahay keligee tahay waa ku tusinaya. Wa calaa sifati alkhalqi, sifada khalqina waa sifada abuurisna waa ku tusinaya, waxdaha xaalay sifadu tahay munfaridatan, mid keligeeda ay tahay. Wuxuu mid walba gaarnimadeeda kugu tusinayaa bitadammuni, koobsi uu koobsanayo, oo labadaa macno mid waliba macnaha uu soo gudagelaayo oo juz macnaha ka mida uu yahay. Wayadullu calaa sifatay alcilmi waalqudrati bililtizaam, wuxuu kugu tusinayaa labada sifee cilmiga Ilaahay ah, Ilaahay cilmigiisa iyo waalqudrati, sifada awoodda Ilaahay ahna wuxuu kugu tusinayaa bililtizaami, laasimsasho uu laasimsanaayo. Oo marka la gartay Allah inuu khaaliq yahay, waxaa la garanayaa cilmi iyo qudre inuu ku sifaysan yahay. Walihaada, sidaas daraaddeed, lamaa dakara Allahu khalqa asamaawaati waalarda, markuu Ilaahay sheegay abuurista uu cidharka abuuray, waalarda, iyo abuurista uu dhulka abuuray, markuu Allah sheegay, qaala, wuxuu Ilaahay yidhi: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Si aa u ogaataan daraaddeed, waxaa loo tacliiliyey inay dadku ogaadaan ana Allaha, inuu Ilaahay, calaa kulli shayin qadiirun, shay walba inuu u yahay miduu awood badan oo awooda, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, iyo inuu Ilaahay yahay shay walba mid koobay, yacni xag cilmi u koobay oo cilmi ku koobay. Qaacidada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay anwaacu dalaalaat, wax ka mida ayuu baabkan ku soo qaatay. Marka istilaaxyada almutaabaqa iyo altadamun iyo aliltizaam, ruuxu hadduu garto macnaha uu sheikhu sheegayana waa garanaya, waa fahmaya. Oo dalaalaadka waxaa jirta saddex dalaalo oo la kala yidhaahdo, oo dalaalatu alfaad ka mid ah, oo la yidhahdo dalaalatu mutaabaqa iyo dalaalatu tadammun iyo dalaalatu iltizaam. Dalaalatu mutaabaqa maxaa looga jeedaa? Dalaalatu mutaabaqa waxaa loo jeedaa lafdiga iyo macnuhu markay isla eg yihiin oo midkoodna ka kale aanu dheeraad ka lahayn, tusinta lafdigaasi ku tusinaayo macnaha oo sidaa isla ekaanshaha uu ku tusinaayo mutaabaqa la yidhahdaa. Mutaabaqa maxaa loo yidhi? Taabaqa lafdulmacnaa, lafdigaa macnaha daboolay oo la ekaaday oo aan dheeraad ka lahayn, taas waxaa la yidhaha mutaabaqa la yidhahdaa. Dalaalada eraygu ku tusiyo juz ama qayb macnihiisa ka mida tusinta uu ku tusinayana waxaa lagu itlaaqaa tadammun. Tadammun waxaa loo yidhi macnaha juska ee qaybta ahi waa juz'ulmacnaa, waa macnihii qayb ka mid ah, marka waa fii dimni almacnaa, macnahay ku guda jirtaa. Lafdigani tadammana calayh, lafdigani tadammanahu waa koobsadayoo macnahaasi lafdiguu gudagelayaa, taana waxaa la yidhaha tadammun baa la yidhaha. Waxay culammadu yidhahaan dalaalatu lafdi calaa tamaami macnaahu mutaabaqatun wa calaa juz'ihi tadammunun. Tusinta uu lafdigu ku tusiyo macnihiisoo dhammaystiran uu ku tusiyo mutaabaqa la yidhahdaa. Wa calaa juz'ihi tadammunun, juz macnaha ka mida tusinta uu ku tusiyana waxaa la yidhahdaa tadammun baa la yidhahdaa. Akhdari waatuu odhanaya nadmigiisa: dalaalatu lafdi calaa maa waafaqah yadcuunaha dalaalata almutaabaqa Wa juz'ihi tadammunan wamaa lazim fahuwa iltizaamun in bicaqlin iltuzim. Wuxuu yidhi markaa lafdigu tusintuu ku tusinayo wuxuu waafaqay oo daboolay ama macnahaan waafaqayo waxay ku magacaabaan dalaalatu mutaabaqa. Juz ka mida macnihiisa tusintuu ku tusayana tadammun bay ku magacaabaan. Wixii lafdigaas marka la sheego la garanaayo kaa kalena inuu raacayo, laakiin dalaalada xagga lafdiga aanu kaa tusinay, laakiin xagga macnaha caqli ahaan loo garanayo inuu laasimsanayo, kaana waxa la iltizaam. Marka dalaalada iltizaamku waa caqliya, caqlan baa loo garanaya shaygaa in shaygaasi raacay. Tusaale, haddii lagugu yidhahdo masalan hada alqasru lizaydin, guri weyn oo fillo ah ayaa waxaa lagu yidhi qasrigan ama filladan waxa iska leh Zayd, ninka la yidhahdaa iska leh. Gurigoo dhan inuu leeyahay biictibaari maa fiih, qolalkiisoo dhan iyo waxa uu ka kooban yahay, hadduu qayb markaa waxa weeye hore leeyahay iyo hadduu qayb hoose leeyahay iyo hadduu daarada leeyahay, dhammaantii inuu Zayd u sugnaaday oo mulku Zayd ay tahay, waa dalaalatu mutaabaqa. Haddii haddaba lagu yidhaahdo maqsinkan guriga ka mid a anaa leh, hadduu ninkugu yidhahdo Zayd ma laha, laakiin waa qirayaa ana alqasra lizayd, cilladoo dhan in Zayd leeyahay. Warka ku saabsan maqsinkan anigaa leh, sheegashada uu maqsinka sheeganayo hadalkiisa hore ma ka hor imanaysaa? Ya haa, waa ka hor imanaysa. Dee hadduu yidhahdo anigu maan odhan maqsinkan isagaa leh, laakiin markuu yidhi qasriga iyo filladoo dhanba isagaa leh, markuu yidhi dalaalatu mutaabaqa waxay kugu tusinaysay bimaa fiih, dhammaan waxa ku sugan filladaa ama qasrigaas in Zayd leeyahay. Marka waxaa la odhanayaa hadalkaagaa hore wuxuu ku tusinayey maqsinkan laftiisa in Zayd leeyahay, oo siduu kuu tusinayey calaa sabiili maxay? Tadammun. Waayo tadammunku waa maxay? Waa juzulmacna. Qasriga ama daarta ama fillada markaad ka cabbiraysana waxaa qayb macnaha ka mida soo gelaaya maqsinkan baa soo gelaya. Marka idan waxaa la odhanayaa gurigoo dhan inuu markaa filladoo dhani inuu Zayd u sugnaaday mutaabaquu kugu tusiyey hadalkaas. Maqsinkanna inuu Zayd u sugnaadayna wuxuu kugu tusinayaa hadalkaa hore tadammun, tadammun buu kugu tusinaya. Marka labadii qaybood dalaalatu iltizaam aynoo joogto, laakiin waxaynu garnay dalaalatu mutaabaqa iyo dalaalatu tadammun labadaba siduu lafdigu ku tusinay. Sheikhu wuxuu tusaaleeyey isim magacyada Ilaahay ka mid ah. Isimkaas waa Alkhaaliq. Alkhaaliq waa magac Ilaahay, laakiin laba shay buu ku tusinayaa: addaatu almuqadasa, daatada Ilaahay, iyo sifada abuuritaanka oo inuu Ilaahay wax abuuro ah. Alkhalqi wakhtiyada qaar baa la itlaaqa iyadoo makhluuq loo jeedo, oo culammadu waxay yidhahdaan magaca sifada waxaa dhici karta in asarkeeda iyo mutacallaqeeda lagu itlaaqo magacii sifada. Way dhacdaa. Allah wuxuu ku sifaysan yahay raxma, haddana aasaarta raxmadaa ka dhalanaysa Ilaahay waxaa lagu itlaaqaa raxma, laakiin raxmadaas waa raxma makhluuqa. Ina Allaha khalaqa 100 raxma, sida xadiisku sheegayo. Ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmadood. Marka raxmadii Ilaahay ee sifada Ilaahay ahaatay aasaarteedii iyo raadadkii ka dhalanayey iyo mutacallaqaadkeedii baa raxmo lagu itlaaqay. Waxaa la mida khalqi. Khalqi waa masdarkii khalaqa yakhluqu, khalaqa yakhluqu khalqan. Marka waa sifo Ilaahay inuu Allah wax abuuro. Abuurista Ilaahay cidday ku tacalluqayso oo cidduu Ilaahay abuurayana khalqi waa la yidhahdaa, iyadoo loo jeedo waa makhluuq. Hada khalqu Allah, fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Khalqullah waxaa loo jeeda ay makhluuqu, makhluuqii baa lagu itlaaqay khalqi. Waa min baabi itlaaqi sifati calaa athariha. Amhilo badan bay leedahay. Marka hadda waxaynu u jeednaa calaa sifati alkhalqi markaynu leenahay sifadii Ilaahay oo ah inuu Ilaahay wax abuuro oo takwiinkiiyo iijaadkiiyo jirsiinta ah, abuuris. Marka alkhaaliq addaatu almuqadasa almuttasifatu bisifati alkhalqi, daatada muqadasada ee ku sifaysan sifada abuuritaanka inuu wax abuuro ah, lafdiga alkhaaliq uu kugu tusinayaa bilmutaabaqa. Waayo eraygaasi macnaha waa daboolayaa, dheeraad ma kala laha, midkood kama ballaadhna ka kale, ee macnaha iyo lafdigu waa isla eg yihiin oo waa iswaafaqayaan oo waa isdaboolayaan oo ziyaado ma kala leh, caam iyo khaas ma kala aha. Labadaas oo wada socdo markay ku tusinayso sifatu alkhalqi iyo daatullah isla mar labadaba ku wada dhacayso, mutaabaquu kugu tusinaya magacaas. Haddaba mid gaarnimadiisa marka laga deliishanayo oo la odhanaayo Sifo abuurisa inuu Allah ku sifaysan yahay waxaa u daliila ismuhu alkhaaliq. Waxaa la odhanayaa dalaalada ay sidaa ugu daliilka tae kugu tusinaysaa waa noocma? Waa tadammun. Waayo inuu Ilaahay wax abuuraa oo sifo khalqi ku sifaysan yahay waa juz ka mida macnaha alkhaaliq uu faa'iidaynayo. Laba dalaalaynu aragnay. Haddaba cidda wax abuurtaa inay wax abuurtaa ma suuragal aha cilmi uu wax ku abuuro haddaanu markaa aanu ku sifaysnayn, aanu cilmi lahayn. Haddaanu awood lahaynna inuu wax abuuraa ma suuragal aha. Marka sifada sifatulcilmi iyo sifatulqudra inuu Ilaahay ku sifaysan yahay oo awoodna ku sifoobo cilmina ku sifoobana, alkhaaliq wuxuu kugu tusinayaa iltizaam. Oo waxaa la garanayaa abuurista uu Allah wax abuuraya waxay laasimsanaysaa oo aan ka hadhaynin oo raacaysa ilaaba ilaaba. Tusinuu ku tusinaayo inuu Ilaahay awoodna leeyahay oo awoodi u sugnaatay, cilmina ku sifaysan yahay, wa ilaa waxba ma abuureen. Marka dalaalada sifatulcilmi iyo sifatulqudra uu kugu tusinayo alkhaaliq waxaa la odhanaya dalaalada iltizaam. Marka dalaalada iltizaamkii waa caqliya, xagga caqligaa laga garanaya, xagga caqliga ayaa laga garanaya. Haddii lagu yidhaahdo guri cajiib oo la yaab leh, gurigan waxa dhistay hebel oo gurigan hebel baa iska leh, gurigoo dhan in markaa hebel u sugnaaday mutaabaquu kugu tusinaya. Qayb ka mida guriga inuu hebel haddana leeyahayna tadamun buu kugu tusinaya. Hebel ninka la yidhahdo inuu xoolo leeyahayna muxuu kugu tusinayaa? Iltizaam. Oo idan waxaad garanaysaa ninkan inaanu ahayn nin faramadhan. Hadduu faramadhnaan lahaa waxuu u dhisan lahaa? Ya, waxba ma dhisteen. Marka idan inuu ninkani yahay nin saaxiibu maal ah wuxuu kugu tusinayaa dalaalatu iltizaam. Marka haddaba sheikhu wuxuu soo qaatay aayadda aayatu talaaq, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazzalu alamru baynahunna litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wuxuu abuuray toddoba cir ayuu Ilaahay abuuray. Xagga dhulkana wuxuu ka abuuray wax la mida toddobadaa cir oo toddoba dhul buu abuuray. Amarkuna dhexdooduu ku soo degaa. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Si aa u ogaataan inuu Ilaahay wax walba awoodo, wax walbana uu ku koobay cilmi. Marka abuurista uu Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulkaa laga soo warramay, waxaana loo tacliiliyey oo loo sababeeyey si ay dadku ogaadaan inuu Ilaahay qadiir yahay oo wax walba awoodo. Oo abuurista uu Ilaahay abuuray cirarka iyo dhulka, toddobada cir iyo toddobada dhul, siday markaa dadku ugu ogaanayaan inuu Ilaahay qadiir yahay shay walbana cilmi ku koobay. Waxay ugu ogaanayaan abuurista uu Ilaahay toddobadaa cir iyo toddobadaa dhulba abuuray waxay laasimsanaysaa cilmi muxiit bikulli shay ah iyo qudro Ilaahay wax walba awoodo. Marka aayadda waxaa laynagu baraarujinayaa abuurista Ilaahay cirarka iyo dhulka abuuray inay ku tusinayso oo laga garanaayo taas inuu Ilaahay wax walba awoodo, wax walbana cilmi ku koobay. Marka waa macnaha uu sheikhu inoo sheegaayo oo uu tilmaamayo wayadullu calaa sifatay alcilmi waalqudrati bililtizaam. Bililtizaam marka lagu dhawaaqayo bililtizaam odhan maysid, waayo hamsadu qaci ma aha ee waa hamsatu wasl. Hamsatulwaslina qaacidadeedu waxay tahay tahbutu cinda alibtidaa'i wa tasqutu fi ddarji ama fi lwasli. Marka laga bilaabayo waa joogtaa oo waa lagu dhawaaqaya. Marka aan laga bilaabaynin oo hadalka la xidhiidhinayana waa dhacaysaa. Haddaad bililtizaam tidhaahdo waxay noqonaysaa inaad hamsada akhriday inay qaci tahay. Farqiga in la fahmo hamsatulwasliga iyo hamsatulqatciga in la garto waa mid aad u muhima. Haddii kale waxaa dhacaysa meelo badan in markaa laxni lagu dhawaaqo. Bale qur'aanka qofku haddaanu dee talaqina u lahayn, aanu macallin ka wada qaadan mutqina qur'aankao dhan, qaacidada hamsatulwasliga iyo hamsatulqatciga udhaxaysana aanu garanaynin, waxaa dhici karta qur'aanka laftiisa inuu laxni akhriyo, inuu laxni akhriyaa dhici karta oo meeshii hamsatulwasliga ahayd yacni u akhriyo qaci oo xarakeeyo iyadoo hadal ka horreeyo, ama xarakada hamsatulwasliga la akhrinayaba lafteeda inuu qaldo oo xarakada la akhrinaya hamsatulwasliga laftiisa la akhrinaya Ee waxa weeye haddii hamsadaasi ay al ku jirto kordhig baa la akhriyaa, haddii kale ama godaal ama hoos dhig baa la akhriyaa, oo haddii laga bilaabayo. Hamsatulwasliga qaacidadeedu waa noocaas. Mawdic kale aynu kaga hadallay, hadda uun ishaarun baan uga jeeda. Marka bililtizaam laam hoos dhigan baa la akhrinayaa, ba'da lagu dhufanaya. Bililtizaam inaad tidhahdaa waa laxmi. Bililtizaam ba hoos dhigan oo laamku hoos dhigan yahay oo laamka laamka kale lagu dhufanayo, hamsadaasina waa dhacaysaa. Hamsatulwasligu meeshay qur'aanka ka soo aroortana haddaan iyada laga bilaabin in la akhriyaa waa laxni, cid akhriday ma jirto, waa laxni wey. Marka sheikhu wuxuu ka daliishaday isimka alkhaaliq sifatay alcilmi waalqudra inay iltizaam kugu tusinayso. Tusaale labaad, masalan isimka Ilaahay alraqiib wuxuu ku tusinayaa daatada Ilaahay iyo sifada ilaalinta ah, wuxuu kugu tusinayaa cala sabiili mutaabaqa. Mid ahaanna wuxuu kugu tusinayaa ama daatadoo keliya ama sifadoo keliyana wuxuu kugu tusinayaa bitadammun. Bitadammun buu kugu tusinaya. Arag inuu Ilaahay u saaxiib yahay oo maqal u saaxiib yahay oo cilmi u saaxiib yahayna wuxuu kugu tusinayaa bililtizaam. Bililtizaam ayuu kugu tusinaya oo waa laasimsanaya. Wahaakada. Markay culammadu sheegayaan dalaalaadkan ay tilmaamayaan, waxay uga jeedaan iminka dalaalatu iltizaam marka la tilmaamayo oo waa laasimsanaysaa, sife aan daliil gaara loo haynin Rabbi laguma sifeeyo, oo sifaadka Ilaahay waa tawqiifi sida inoo iman doontaa. Marka maadaama sifaadka Ilaahay tawqiifi yihiin, dalaalatu iltizaam bay kugu tusinaysaa, isimkani kugu tusinayaa sifada nooca iyo noocaasa. Faa'idada ku jirta maxay tahay? Faa'idada ku jirta waxa weeyaan bay culammadu yidhahdeen, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay sifaadka caqli waxay ka qaateen mooyaane aynay samciga iyo marka waxa weye nusuusta aynay ka qaadanin. Saas aawadeed marka lala ixtijaajayo lala doodaayo, dalaaladan caqliga waa loo daliishanaya. Waxaana dhici karta inuu taas ku fahmo oo lagu garansiiyo, laakiin macnaheedu ma aha sifo aayad ama xadiis sugaya aan lahaynin in dalaalatu iltizaam la yskaga sugayo loogama jeedo. Haddaba sifaadkii ku soo arooreen, nusuustii adiladu ku soo arooreen, in la yidhaha dalaalatu iltizaamna waa ku tusinaysaa, waxay noqonaysaa min baabi tacaadudi aladilla. Waa shaygii oo wuduux iyo markaa waxa weeye daliil u sii kordhaayo, tawdiixna markaa sii qaadanayo o lagu sii caddaynayo. Dadka qaarkoodna ay dhici karto in lagu fahansiiyo ay ku fahmi karaan, laakiin sifaatku ilaaba ilaa waa inay yihiin qaar marka waxa weeye nusuusi ku soo aroorto, adila ku tusinaysa ama aayad qur'aan ama xadiis nebi oo saxiixi ku tusinaya waa inay yihiin. Marka iyadoo daliil kale oo sharci oo samciyi sugaayo ayaa haddana daliilka caqligana, ila dalaaladan iltizaamku waa caqliye, iyadana markaa laga soo qaadanaya oo iyadana la odhanaya waa kusii tusinaysa. Marka waxay noqonaysaa nuurun calaa nuur. Qaala almu'alif raximah llah: wa dalaalatu liltizaami mufiidatun jiddan. Dalaalada iltizaamku waa mid markaa wax faa'iidaynaysa, aad iyo aad wax u faa'iidaynaysa litaalib alcilm, ka cilmiga doonaya ee raadinaya waa mid aad wax ugu faa'iidaynaysa oo aad wax ugu taraysa. Idaa tadabbara almacnaa wa wafaqahu allahu tacaala. Markay wax u taraysaa waa goorma? Waa markuu macnaha u fiirsado, wa wafaqahu allahu tacaala, uu Ilaahayna waafajiyo fahman litalaasumi, fahamuu fahmaayo isku xidhnaanshaha ay isku xidhan yihiin eraygan iyo macnaha kale inay isku xidhan yihiin oo islaasimsanayaanna uu fahmo. Fa innahu bidalika yaxsulu min addaliili alwaaxidi calaa masaa'ila kasiira. Waayo taalibucilmigu taas daraaddeed wuxuu ku helayaa daliilka keliya xaggiisa wuxuu ka helayaa masaa'il badan buu ku helayaa oo daliil keliya ka daliishanaya. Saas aawadeed ba ahlucilmigu wakhtiyada qaarkood ay odhanayaan aayad qura ama xadiis qura intaasoo masalaa laga daliishadaa. Cala sabiili misaal, aayat alwuduu oo suuratulmaa'ida ku soo aroortay, aayadda weysada. Ardaygu waxaa laga yaabaa markuu aayadda daahirkeeda sidaa u maro inuu yahay aayadda macnaheeda waa garanaya, xukunkeeduna waa ii cad yahay, oo markuu laqbada fahmo inuu is yidhaahdo maa shaaa allaahu waxba kaama maqnaa. Laakiin ahlucilmigu waxay tilmaameen nas keliya ama aayad keliya ama xadiis keliya ayaa wuxuu ku tusinayaa masaa'il fara badan. Iminka aayadda weysada waxay culammadu sheegeen 1000 masalaa lagala baxay, 1000. Bal haddii maanta laynagu yidhaahdo innaga tiriya inta masale aayadda weysada laga qaadanayo, intaynu gaadhsiin lahayn?
1000 masalay culammadu sheegeen. Alqaadi Abubakar ibnu Alcarabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aan waxa uu ku sheegaya, waa min culamaa'i qarni asaadis, culamadii qarnigii lixaad ayuu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa, ahlucilmigu waxay odhan jireen aayadda suuratulmaa'ida ee weysada ku saabsan, hadda waa aayadda qura, 1000 masalaa ku jira. Meel baa waxa isugu yimi buu ihi koox culammada ka mid ah. Markaasaa waxay yidhahdeen kunka masale horta culammadu sheegaan ee yidhahdaan aayaddan baa laga qaadanaya, bal aan maanta baadhno oo aan taxno. Dabeedna wuxuu yidhi sheikhu waa isla sheeg sheegeen, masaa'ishii bay soo arooriyeen, kunkii horta waa gaadhsiin kari waayeen, laakiin 800 iyo jarjar masalay gaadhsiiyeen. 800 iyo dheeraad masalo bay gaadhsiiyeen masaa'isha lagala baxayo aayaddaas.
Ahlucilmigu waxay kaloo sheegeen axaadiista qaarkood, hal xadiis ayaa ahlucilmiga qaarkood waxay ka qoreen kitaab, markaasayna xadiiskaa qura waxaa ku jira 1000 faa'idatin wa faa'ida, 1000 faa'iido iyo faa'iido, 1001 faa'ida ku jira xadiiskaas. Waa xadiis waaxid oo weliba marka aan saa u dheerayn. Haalibka masaa'isha ay kala soo baxayaan waxay ku dhisan tahay dalaalatu iltizaam, nooca dalaalada iltizaamkay haalibkeedu ku dhisantahay. Waxaynu u baahannahay innagu nusuusta markaynu eegayno inaynu tadabbur samayno, aada ugu fiirsanno macaanida iyo alfaaddu siday isu laazimayaan ama isugu xidhan yihiin ama isu jiidanayaanna aynu fahanno. Waxaa dhici karta masaa'isha qaarkood oo aan dee nasku ku caddayn, daahirna ku ahayn, inay culamada qaarkood kala baxaan. Cala sabiili misaal, Ilaahay wuxuu yidhi markuu soonka ka warramaayey: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Waxaa la banneeyey habeenadii Ramadaan ninku xaaskiisa inuu u tagaa loo banneeyey. Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Aayaddaa waxay culammadu ka daliishadeen ruuxa waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba inuu soonkiisu asaxaayo. Ibnu Cuthaymiinna waa soo qaadanaya sharxiisa, ahlu cilmiguna aad iyo aad bay u sheegaan. Adillo kale masaladu waa leedahay oo xadiis saxiixaynka ku yimi baa sariix ku ah oo ku soo arooray. Ha yeeshee aayadda lafteeda culammadu waxay yidhahdeen daliil bay u tahay. Ruuxa isagoo janaabo qaba waagu u dilaacay in soonkiisu asaxayo, aayaddu waa ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Oo say ku tusinaysaa, waxay kugu tusinaysaa bay yidhahdeen culammadu min qabiili dalaalati alishaara, oo ishaaratu nas baa laga qaadanaya, naska tilmaantiisa. Ishaaradaasi waa maxay? Waxaa loo banneeyey habeenkii Ramadaan oo dhan xaaskiisa inuu u galmoodaa ninkii loo banneeyey, soo maa? Aayaddii waxay tilmaamaysaa in waxa weeye galmadii inta habeenku isku jira u bannaanto. Habeenkiina waxaa ka mid a ilbidhiqsiga ka horreeya waaga dilaaciisa, waa min alleyl. Marka wakhtigaa in galmadu bannaan tahay in laga faaruqaa ilbidhiqsiga ka horreeya ama laxadaadka iyo ilbidhiqsiyada ka horreeya in laga faaruqaa inay bannaan tahay waxay u daliil tahay aayaddu min qabiili tadamun, soo ma? Habeenkao dham inuu bannaan yahay waa min qabiili maxay? Mutaabaqa. Ajzaada ama qaybaha habeenka ugu dambeeya oo waaga dilaaciisa ka horreeya, daqaa'iqda ka horreeya inay bannaan tahayna maxay kugu tusinaysaa? Tadamun. Haddaba nin baa taa ku camal falay masalan, galmadii buu deed markaa sameeyey, wuxuu ka faaruqay ilbiriqsiya ka hor waaga dilaaciisii ayuu ka faaruqay. Waxaa la garanayaa ilaaba ilaa waagu wuxuu u dilaacayaa isagaan maydhan, waayo kama gaadhsiinayo maydh. Markuu istaagaba oo is yidhahdo biyihii shubaba, waagii walalac waa dilaacay. Idan muxuu waa beriistay? Wuxuu waa beriistay oo waagu u dilaacay isagaan janaabadii weli ka maydhan. Mar haddii sharcan taa loo banneeyey oo aanu dembina ku qabin, waxay laasimsanaysaa soonkiisii inaanu fasahaadayn bay laasimsanaysaa. Waa min qabiili iltizaam, dalaalatu iltizaam bay noqonaysaa. Adilo kale oo sariixa way leedahay, laakiin waa min baabi tacaadud aladilla, adiladii inay isxoojiso oo shaygii xadiis ku tusinaayo in markaa qur'aankana daliil looga helo waa ka sii fiicantahay, sooma? Si loo yidhahdo qur'aankuna waa ku tusinaya, xadiiskuna waa ku tusinaya, ilaa xadiiskii wuxuu fasirayaa qur'aanka ayuu fasiraya oo caddaynaya. Marka dalaalatu iltizaamka in la fahmaa aad iyo aad bay markaa muhim u tahay.
Qaala almu'allifu raximah llah: Waclam ana allaazima min qowli illahi tacaala wa qowli rasuulihi sala allahu alayh wasalam, waxaad ogaataa waxa ka laazimaya hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waxa ka laazimaya oo laazim ka noqonaya, idaa saxa an yakuuna laaziman, markay asaxdo shaygaasi inuu laazim yahay ay asaxdo, fa huwa xaqun, laazimkaasi waa xaq. Wadaalika kaasi wuxuu ahaaday oo ah marka hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka waxa ka laazimaya inuu xaq yahay, wuxuu u xasilay oo u sugnaaday lianna kalaama Allahi wa rasuulihi xaqun, waayo Allah hadalkiisa iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam hadalkiisu waa xaq, oo wax baatila marnaba kuma hadlaan Ilahay iyo rasuulkiisu. Wa laazimu alxaqi xaqun, xaq wixii ka laazimayna waa xaq. Walianna Allaha tacaala caalimun bima yakunu laaziman min kalaamihi wa kalaami rasuulih. Waa midda kale, Ilaahay isagaa korreeye waa mid u cilmi leh oo og bima yakuunu laaziman min kalaamih, waxa markaa noqonaya laazim ka noqonaya hadalkiisa Ilaahay waa og yahay, wa kalaami rasuulih, hadalka rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam waxa ka laazimaya Ilaahay waa og yahay. Fa yakuunu muraadan, wuxuu noqonayaa waxaa ka laazimaya muraad buu noqonayaa, mid markaa la doonaayo oo Ilaahay muraad u ahaatay buu noqonayaa, oo Ilaahay sidaa la doonaayey, sidaa inuu xukunkeedu markaa uu yahay miduu Ilaahay doonayay buu noqonaya. Waayo Ilaahay waa ogaa, wax walba waa og yahay, wax hadalkiisa ka laazimayana waa og yahay, wax hadalka rasuulkiisa ka laazimayana waa og yahay. Haddana Allah waa ku hadlay, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam waa ku hadlay. Wuxuuna rasuulka Ilaahay ugu hadlayaa biidni min Allah, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waxaa hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ka laazimaya waa in la hubiyaa un in shaygaasi ka laazimayo, ee markay sugnaato inuu ka laazimayo wuxuu noqonayaa waxa hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulka ka laazimay xaq buu noqonayaa. Wa laazimu alxaqi xaqun wa laazimu albaatili baatilun. Wixii baatil ka laazimaana waa baatil, wixii xaq ka laazimaana waa xaq. Laakiin wakhtiyada qaarkood waxaa dhici kartaa waxaan hadalka Ilaahay ka laazimayn ama hadalka rasuulka aan ka laazimayn in dadka qaarkood ay moodaan inay ka laazimayaan oo ay dabeedna yidhahdeen yalzamu minhu kada wa kada, yacni taasoo kalaa dhici karta. Sida qaarkood markay maqleen aayaadka uu Ilaahay odhanaayo istawaa cala alcarshi, ay yidhaahdeen yacni waxa ka laazimaya kayta wa kayta, oo ay dabeedna sheegeen waxyaalo yacni marka aan saxiix ahayn ay ku hadleen oo baatilah, iyagoo doonaya istiwaaga inay diidaan ayaa lawaasim baatila ay soo arooriyeen oo yidhaahdeen yalzamu minhu kada wa kada ayaa ka laazimaya. Waxaynay uga gol leeyihiin inay istiwaaga nafiyaan. Waxaa la odhanayaa shay baatila in markaa la yidhaahdo hadalka Ilaahay bay ka laazimaysaa waa mid baatil aan sax ahayn. Talaasumkana waa la mancinayaa, waxaa lagaga jawaabayaa hadduu baatil yahay manci baa lagaga jawaabaya, manci ayaa lagaga jawaabaya. Marka waa in la hubiyaa shayga la odhanaayo hadalka Ilahay bay ka laazimaysaa ama hadalka rasuulka inay laazim u tahay hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulka, taas yadaa waa in la hubiyaa. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: wa ama allaazimu min qawli axadin siwaa qawli illahi wa rasuulih, waxa ka laazimaya cid hadalkooda ka laazimaya oo ka dhalanaya siwaa qawli illaahi wa rasuulih, ciddaa hadalkoodoo Allah hadalkiisiiyo rasuulkiisa hadalkiisa aan ahayn, falahu halaatu xaalaatin, wuxuu leeyahay saddex xaaladood, oo saddex xaaladood baa loo qaybinaya. Kow, aluulaa an yudkara lilqaa'ili wayaltazima bihi. Xaaladda koowaad waa in laasimka loo sheegaa ka yidhi ee hadalka ku hadlay, wayaltazima bihi, dabeedna uu aqbalo iltizaamo, oo la yidhahdo hadalka waxa waxaasaa ka laazimaya, oo uu yidhahdo waa ogay inay ka laazimayo waana u badheedha. Mislu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo man yanfi sifaati, ka sifaatka nafyinaya alficliyata ficilka loo nisbeeyey, sifaatka ficliga ah, liman yuhbituhaa, ka sifaatka ficligaa diidaya inuu yidhaahdo weeye, liman yuhbituhaa ka sugaya uu ku yidhaahdo sifaatka ficliga ah, yalzamu min isbaati asifaati alficliyati lilahi caza wajalla an yakuuna min afcaalihi ma huwa xaadisun, inuu yidhaahdo waxa ka laazimaya oo ka dhalanaya Min isbaati asifaati alficliyati lilahi caza wajal, sifaadka ficliga in Ilaahay loo sugo, Ilaahay isagaa haaliba oo shay la midi aanu jirin, isagaana weyne, an yakuuna min afcaalihi maa huwa xaadisun, inuu ka mid noqdo afcaasha Ilaahay wax soo darriyey inuu ka mid noqdo ayaa ka laazimaya hadalkaa oo ka dhalanaya oo sidaa ku yidhaahdo. Fa yaquula almusbitu, dabeedna uu yidhaahdo kii sugayey sifaadka ficliga ah, nacam, haa, waa ka laazimayaa oo waa ka dhalanayaa sifaat ficliga in Ilaahay loo sugo, in Ilaahay afcaashiisa ay ka mid noqon karto wax xaadisoo soo darriyey, oo afcaasha Ilaahay shay-an fa shay-an inay u soo darrido, oo waxaanu Ilaahay hore u samayn inay dhici karto inuu dib ka sameeyaa, sidaas inay ka laasimaysaa waa jirtaa. Wa ana altazimu bihi, anna sidaa waa iltizaamaya, waa aqbalaya, oo laasimkaasi waa midaan oggolahay, waana midaan u jeedo oo maqsuudi ah. Fa ina Allaha tacaala lam yazal walaa yazaalu facaala lima yuriid, waayo Ilaahay kama zuulinoo kama bixin, kamana zuuli doono oo kama markaa bixi doono, waa ahaanaya mar walba. Lam yazal waxay la macno tahay kaanay la macno tahay, waa ahaa. Waayo nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii lasii nafiyo wuxuu noqonayaa hadalku musbat. Walaa yazaaluna yakuunu bay la macno tahay, waa nafyu nafyi isbaatun. Labada nafyiye meesha ku jiraana waxay tahay zaala yazaalu ayaa waxay leedahay macno nafyi, lafdigeedu waa musbat laakiin macnaheedu waa nafyi. Iyadoo macnaheedii nafyi yahay ayaa waxa galay nafyi ayaa galay, ayaa waxa galay nafyi ayaa galay. Nafyigii markuu galay ayaa labadii nafyi kulmeen. Labadii nafyi ee kulmay ayuu hadalku wuxuu isu rogayaa musbat ayuu isu rogayaa, oo mid la sugay ayuu noqonaya, mid la sugay ayuu noqonaya. Marka lam yazal bimacnaa waxa weeye kaana ayuu la macno tahay. Ilaahay waa ahaa, walaa yazaalu ay wayakuunu waana ahaan doonaa weligiiba, facaalan limaa yuriidu, mid u samayn badan inuu yahay, limaa yuriidu kuu doonaayo mid u samayn badan inuu yahay ayuu horena u ahaa ahaanna doonaa. Walaa nafaada liaqwaalihi wa afcaalih, wax dhammaad la yidhaahdana uma sugnaanin Ilaahay odhaahyadiisa iyo ficiladiisa, oo ficilka Ilaahay ma dhammaanayo. Kama qaala tacaala: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimidlihi madada. Waxaad tidhaahdaa ayuu Ilaahay yidhi, low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii, hadday baddu ahaan lahayd jinsiga bad la yidhaahdoo dhammi hadday noqon lahayd midaadan likalimaati Rabbii, kelmadaha Ilaahay ay khad u noqon lahayd lagu qoro, oo badahoo dhan khad laga dhigi lahaa. Lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii, way dhammaan lahayd baddu intaynay dhammaanin kelimaadka Ilaahay ka hor ayaa baddu dhammaan lahayd. Walow ji'naa bimidlihi madada, haddaannu uba keenno jinsigaa badda yacnii in kale oo la mida oo ziyaado ah haddaannu u keenno oo bado kale ku darno oo dhammaantood khad laga dhigo lagu qoraayo kelimaadka Ilaahay, kelmadaha Ilaahay iyagaan dhammaan ayaa markaa baddu dhammaan lahayd, kelmadaha Ilaahayna mabay dhammaadeen. Wa qaal, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaatu Allah. Hadday sugnaan lahayd waxa ku sugan arlada oo dhir ahi inay qalima noqon lahaayeen, badahana lagu kordhin lahaa jinsiga bad la yidhaahdo oo badaha arlada ku sugan oo dhan ah markay dhammaadaan dabadood 7 badood oo kale haddii lagu dari lahaa oo dhirtoo dhanna qalima laga dhigi lahaa, badahoo dhanna khad laga dhigi lahaa, kelmadaha Ilaahayna lagu qori lahaa, weliba badahoo dhammi markay dhammaadaan adduunyada ku sugani 7 badood oo kale lagu dari lahaa, badahaasi waa dhammaan lahaayeen, kelmadaha Ilaahayna may dhammaadeen. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay waa ka khaalibka casiiska, xakiimun waa ka xikmadda badan. Wa xuduusu aaxaadi ficlihi tacaala laa yastalzimu naqsan fii xaqih, ficiladiisa mid midkoodu inay soo darriyaan Ilaahay isagaa korreeye, laa yastalzimu ma laasimsanaayo, kama dhalanayso naqsan fii xaqih, nuqsaan ma laasimsanayo, shay nuqsaani kama dhalanayso ilaahay nisbadiisa. Ilaahay nisbadiisa wax nuqsaani uga dhalan mayso, oo lama odhanaayo ficillada Ilaahay, yacni afraadul afcaal marka la eego, afcaasha Ilaahay mid midkooda marka la eego, in ficil Ilaahay soo darriyaa nuqsaan laasimsan maayo ayaa la odhanayaa, ee lama odhanayo nuqsaan buu laasimsanaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay raximahullah hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka hadal aan ahayn haddii wax ka laazimaan, waxaa ka laazimayaa odhaah ma u yahay cidda hadalkaa ku hadashay oo ma loo nisbaynayaa mise laazim uma aha. Waxaa loo kala qaadayaa saddex suuro. Ma laasimkaa loo sheegiyo ogaa oo dabeedna aqbal laasimka oo yidhi waan ogahay inay waxaasi ka laazimayaan, waana u badheero, waa iltizaamaya, waa aqbalaya. Marka sidaa uu og yahoo loo sheegay uuna aqbalay laasimkaas ee aanu mancinin, wuxuu markaa noqonayaa uuna iltizaamo aqbalay, wuxuu noqonayaa laasimkaasi inuu qowl u yahay oo odhaahdiisoo kale ka dhigan yahay loona nisbaynaayo. Wuxuu tusaaleeyey sheikhu ahlu sunnuhu markay sugeen sifaadka Ilaahay, oo sifaadka Ilaahay ay ka mid tahay sifaatu alafcaal ama sifaat ficliya, kuwa sifaadka nafyinaya ama diidaya oo odhanaya sifaat ficliya rabbi loo sugi maayo, sifaatu daat baa la sugaya, sifaatu alafcaal la sugi maayo, ama sifaatu daat afcaal yani ama sifaatu daat qayb ka mida la sugaya. Waxay yidhahdeen waxaa ka laazimaya haddii la yidhaahdo sifooyin ficliya rabbi loo sugayaa in Ilaahay afcaashiisa uu ka mid yahay wax soo darriyaa ayaa ka laazimaya oo ka dhalanaya hadalkaa. Dee Ilaahayna sifaatkiisu waa qadiima oo sifaatkiisu waa horreeyeene ma soo darrin. Marka maadaama sifaadka Ilaahay min xaysu aljumla ay horraysay oo qadiimo ahayd, qadiimatun bilabtidaa, siduu Ilaahayba qadiim u ahaa bilabtidaa min baabi alikhbaar, waxaa ka laazimaya yidhaahdeen sifaatul afcaal inaad sugtaan sifaat ficiliya in rabbi loo sugo oo afcaasha Ilaahay uu ka mid noqdo wax xaadisoo soo darriyey. Haddaba shiikhii sifaat ficliya sugayey, sifaatka ficliga Ilaahay u sugayey, wuxuu odhanayaa waa ogahay inay sidaasi ka laazimayso, waana aqbalayaa, waayo Ilaahay mar walba inuu yahay mid samaynaayo wuxuu doono ayuu markaa rabbi horena u ahaa dibna u ahaanaya. Lam yazal walaa yazaalu facaalan lima yuriid. Ilaahayna odhaahdiisiiyo ficilkiisuba dhammaan maayo. Sida odhaahyada Ilaahay iyo hadalka Ilaahay aanu nihaaye u lahayn ayaa ficilada Ilaahayna ayna nihaaye u lahayn. Oo makhluuqaadkan markuu Ilaahay cirkan iyo dhulkan abuuraayey ama carshiga abuuraayey ama kursiga abuuraayey, ashyaada makhluuqaadkii qadiim may ahayn oo may horrayn oo weligood may jirin. Shay walba markuu Ilaahay abuuray ayuu shaygaasi soo darriyey. Ficilka markaa samaynta ahoo ficilka abuurista ah oo uu markaa rabbi ku abuuraayey waa ficil afcaashiisii ka mid ah, xaadis baanu ahaayo markaasuu soo darriyey. Iyadoo min xaysu aljumla uu Ilaahay weligiiba khalqi iyo abuuris ku sifaysnaa, qaadirna ku aha inuu wax abuuro, ayaa haddana abuuristuu adiga ku abuuray khusuuskaaga waa xaadisa. Dadka soo socda abuuristuu abuuri doonana waa mid soo darrinaysa. Laakiin caam ahaan inuu wax abuuraa waa qadiimo, iyadu waa horraysay oo bilow ma leh. Inuu ku sifaysan yahay inuu wax abuuraa waa qadiim oo bilow ma leh. Ee marna wuxuu ahaa markaa khaaliq bilquwa, marna wuxuu ahaa khaaliq bilficli. Ahlu cilmigu waatay saas yadaa u tilmaamaan. Odhaahyada Ilaahay inaynay dhammaanayna labadan aayadood buu sheikhu u daliishaday. Markaa sida odhaahyada Ilaahay aynay u dhammaanayn ba ficilada Ilaahayna aynay u dhammaanayn. Marka ficilka sifaatul afcaalka haddii la yidhahdo saasaa ka laazimaysaa, laazimkaa waa la aqbalayaa, yacni waxa weeye waana la iltizaamaya. Alxaalu athaaniyatu, xaaladda labaad, an yudkara lahu waa in loo sheego, wayamnaca atalaazuma, uuna diido isku xidhnaanshaha baynahu wa bayna qawlih, odhaahdiisiyo laasimkaasi inay islaazimayaan oo isku xidhan yihiin inuu manciyo diido. Mislu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo annaafi lisifaati, kii sifaatka nafyinayay, liman yuhbituhaa, kii sifaatka sugaaya uu ku yidhaahdo yalzamu min isbaatika an yakuuna Allahu tacaala mushaabihan lilkhalqi fii sifaatih. Waxaa ka laazimaya sifaatka aad sugayso an yakuuna Allahu tacaala inuu Ilaahay noqdo ayaa ka laazimaysa, mushaabihan lilkhalqi fii sifaatih, mid khalqiga shabbahaya inuu noqdaa ka dhalanaysa.
Oo sifaatkiisa ka shabbahaya. Fa yaquulu lmuhbitu, wuxuu odhanayaa ka sugayaa sifaadka, laa yalzamu daalika, kaasi kama dhalanayso, kama laazimayso, kama dhalanayso, lianna sifaati alkhaaliqi mudaafatun ilayhi lam tudkar mutlaqatan xataa yumkina maa alzamta bihi. Ilaaha khaaliqaa sifaatkiisu waa mid Ilaahay loo tiiriyey oo loo nisbeeyey, oo lama sheegin sifaadkani xaalay mutlaqatahoo la itlaaqay lama sheegin, ee xaalay muqayado ku tahay Allah oo isaga loo idaafeeyaa la sheegay si ay uga dhalato. Yacni iyadoo mutlaqa a lama sheegin oo sii daysan oo aan cid gaara loo idaafayn oo lagu gaar yeelin, si ay uga dhalato waxaad markaa adigu laazim uga dhigtay. Wa calaa haada, marka sidaa lagu socdo, fatakuunu mukhtasatan bihi laa'iqatan bih. Marka sidaa lagu socdo oo la yidhahdo sifaadkaasi waa qaar Ilaahay u gaara, Rabbi mar haddii loo idaafeeyeyna waa sifaat Rabbi u khaasa oo aan la mid ahayn kuwa makhluuqaadka, fatakuunu waxay noqonaysaa sifaadka Ilaahay mukhtasatan bihi, sifaat Ilaahay ku gaara, laa'iqatan bihi, Rabbi u habboon ayay noqonaysaa. Kamaa annaka ayuha annaafi, sida adiguba kaaga nafyinaya lisifaati, sifaadka nafyinaya, tuhbitu aad u sugayso lilaahi tacaala daatan, Ilaahay daata aad ugu sugayso, wa tamnacu aad diidayso an yakuuna mushaabihan lilkhalqi fii daatih, inuu Ilaahay khalqiga shabbaho, daatadiisa ka shabbahona aad diidayso. Oo marka lagugu yidhaahdo Ilaahay daata ma u sugnaatay, waxaad odhanaysaa haa. Waxaad marka haddii lagugu yidhaahdo oo khalqiguna daatooyin bay leeyihiin, Ilaahayna daataad u sugtay, maxaad ka odhanaysaa? Miyaan tashbiih ka dhalanayn? Talaasumkii waa diidaysaa, waxaad odhanaysaa kama dhalanayso, oo waxaad odhanaysaa daatada Ilaahay waa mid isaga u gaara oo u habboon oo laa'iq u ah, aan dawaadka makhluuqaadkana shabbihin. Sidaasoo kale haddaba laga odhanayaa sifaadkanoo waxaa la odhanayaa sifaadka Ilaahayna waa sifaad Ilaahay u gaara oo aan sifaadka makhluuqaadka shabbihin oo la mid ahayn, oo sida Ilaahay daata ugu sugnaatay aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn, oo daatadana loo sugaayo tashbiihana loo mancinayo, ayaa Ilaahayna sifaad ugu sugnaadeen aan sifaadka makhluuqaadka la mid ahayn, sifaadkana Allah loogu sugayaa, tashbiihana loo mancinaya, loo diidaya. Oo culammadu waxay yidhahdaan alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaadka waxa laga yidhaahdo, sifaadka waxaa laga odhanayaa waxa daatada laga yidhaahdo oo kalea sifaadka laga odhanaya. Wa xukmu laazimi fii haatayni alxaalatayni daahirun, laazimka xukumkiisu fii haatayni alxaalatayni, labadaa xaaladood gudahooda, daahirun waa muuqdaayo, waa daahir oo waa caddah. Oo xaalkan uu laazimkii yacni markaa sallimay oo nabadgeliya inuu laazim yahay, uuna yidhi waa aqbalayaa laazimkaana, waana u badrheedhay, waa loo nisbaynayaa laazimu alqowl, qowl buu u yahay saaxibu alqowl, oo inuu yidhuu ka dhigan yahay laazimkaasi, waayo wuu aqbalay inay hadalkiisa ka dhalanaysana waa sheegay, waxaanuu yidhi waa u badrheedhay oo waa aqbalay, kaa waa loo nisbaynaya. Kan labaadee isagu manciyee yidhi war waxaad tidhi hadalkaaga waa ka dhalanayaa, kama dhalanaayo, sidaa iyo saasaanu uga dhalanayn, uuna caddeeyey sidaanu uga dhalanayn, looma nisbayn karo laasimkaas. Laazimulqowlka laysyidhi hadalkiisay laazim ka tahay loo qaatayna, yacni laazim hadalkiisii kama aha, oo waa manciyey in hadalkiisii laazim ay ka tahay. Loomana nisbayn karo mid la odhan karo hadalkaagay laazim ka tahay ama waa tidhi ama inaad tidhi aad ka dhigan tahay ma aha. Marka labadaa xukunkoodu waa cad yahay. Alxaalu athaalithatu, xaaladda saddexaad, an yakuuna allaazimu maskuutan canhu, waa inuu laazimku yahay mid laga aamusay, oo falaa yudkaru biiltizaamin walaa mancin, oo laguma sheegin aqbalaad laasimkaa la aqbalaayo iyo diidme la diidaayo, labada midna laguma sheegin. Fa xukmuhu fii haadihi alxaali, xukunkiisu xaaladdan tan ah gudaheeda, anlaa yunsaba ila alqaa'ili, waa inaan loo nisbayn kii yidhi hadalka, hadalka asalkaa ka yidhi waa inaan loo nisbayn. Liannahu yuxtamalu, waxa la aqbali karaa ama yaxtamilu wuxuu aqbali karaa arrinku, low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa, an yaltazima bihi, inuu aqbalo ayuu aqbali karaa arrinku, aw yamnaca, ama inuu diido ayuu aqbali karaa atalaasuma, isku xidhnaanshaha hadalkiisa iyo waxaa la sheegay inay hadalkiisa ka dhalanayso inay isku xidhan yihiin oo kala dhalanayaan, taas inuu diidaana way aqbali kartaa.
Wa yaxtamilu wuxuu kaloo aqbali karaa low dukira lahu haddii loo sheegi lahaa oo fatabayana lahu luzuumuhu ay u caddaan lahayd laasimnimadiisu, wa butlaanuhu baatilnimadiisuna u caddaan lahayd, laasimkaasi inuu baatil yahayna u caddaan lahayd, an yarjica canhu inuu ka noqdo ayaa markaa suurtoobi kari lahayd oo aqbali kari lahayd. Waxaa kaloo suurtoobi lahayd haddii loo sheego laasimkaas oo isagana ay u caddaan lahayd hadalkiisa in waxaasi ka dhalanayaan, oo waxaa hadalkiisa ka dhalanaya inuu baatil yahayna marlabaadka u caddaan lahayd, waxaa dhici kari lahayd inuu hadalkaa ka noqdo baatilku ka laazimay ayaa suurtoobi kari lahayd. Lianna fasaada allaazimi yadullu calaa fasaadi almalzuum. Waayo qaacidadu waxay tahay laasimku inuu faasid yahay wuxuu ku tusinayaa kuu ka laazimayna inuu faasid yahay. Oo culammadu waxay yidhahdeen maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima ama baatil ka dhashaa isna waa baatil. Shayga haddii baatil ka dhasho inuu isagu xaq noqdaa ma suuragal aha. Hadduu waxa weeye shayga baatil ka dhasho ilaaba ilaa waa inuu isaguna baatil yahay. Haddii kale dhalashada uu baatilku ka dhalanayo waa in la manciyaayoo la diidaayo layahay baatil ka dhalan maayo. Waliwuruudi haadayni alixtimaalayni, labadaa ixtimaal ee aynu sheegnay kuwan ahi arooritaankay soo aroorayaan daraaddeed laa yumkinu alxukmu ma suuragal aha xukunka lagu xukumayo bianna laazima alqawli qawlun, in hadal waxa ka laazimaa inuu markaa u yahay yacni odhaah inuu u noqonaayo kii hadalkaa waxaasi ka laazimeen lahaa. Calaa kulli xaal khulaasada hadalku wuxuu u dhacayaa hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa xaq. Wixii ay sugnaato inay hadalkooda ka dhalanayaan oo hadalkoodu uu keensanayo inuu sidaasina ay markaa waxa weeye sugnaato, maadaama Ilaahay sidaa yidhi sidaasina ilaaba ilaa waa sugnaanaysaa waa ka dhalanaysaa la odhanayo, oo dalaalada la leeyahay sidaasi waa ka laazimaysaa ay saxiixo tahay, waa xaq. Waayo hadalkii Ilahay iyo hadalkii rasuulku waa xaq, waa laazimu lxaqina xaqun, xaq wixii ka laazimana waa xaq. Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddaan ahayn hadalkooda wixii la yidhaahdo waa ka dhalanayaa. Waxaa loo qaybinayaa saddex xaaladood: in loo sheego waxaas inay hadalkiisa ka dhalanayso cidda ah, uuna nabadgeliyo inay ka dhalanayso, uu yidhaahdo haa waa ka dhalanaysaa hadalkayga waana u badrheedhay oo sidaa waa aqbalaya. Kaasi waxaa la odhanayaa laasimkaa uu ogaaday uuna aqbalay waa loo nisbaynayaa waxaynay ka dhigantay inuu ku hadlay. Nooca labaad waxay tahay ciddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ahayn hadalkooda waxaa la yidhi waa ka dhalanayaa. Haddii ruuxaas loo sheegay oo la yidhi hadalkaaga waxaasaa ka dhalanaya, oo uu dabeedna diiday talaasumka uu yidhi kama dhalanayso oo uu manciyey, xaalka caynkaasana looma nisbaynayo, laasimna hadalkiisa lama aha. Farqina waxaan kala lahayn in waxa weeye laasimkaasi qariib yahay iyo inuu baciid yahay dib buu ka keeni doonaa. Mar hadduu talaasumka manciyey in loo nisbeeyaa waxaa la yidhi hadalkiisu ka dhalanayaa sax ma noqonayso, laasimkaana laguma xukumi karo oo waxa uu keensanayo yacni laguma xukumi karo, loomana nisbaynaayo. Bale waxay culammadu yidhaahdeen waxay noqonaysaa min baabi taqwiili calayh, wax laysiiye hadalkiisa ay ka dhalanaysaa oo aanu isagu markaa iltizaamin oo aqbalin, in loo nisbeeyaa oo laasimka hadalkiisa weeye looga xikaayoodaa oo loogu nisbeeyaa waxay noqonaysaa been abuur lagu been abuurtay, siduu markaa Ibnu Xasmi ba ku sheegay kitaabkiisa Alfisal fi lmilali wannixal iyo wa ghayruhu min ahli cilmiba ay tilmaameen. Xaaladda saddexaad waa maruu laasimku yahay maskuutu canhuyo, qaa'ilka hadalka ku hadlay hadalkaa mana markaa nabadgelin oo ma sallimin inay ka laasimayso ma aqbalin, mana diidinoo ma mancin, ee laasimkaa waxbaba kama odhan. Xaalka caynkaasana looma nisbayn karo qaa'ilka, oo xukunkiisu waa inaan loo nisbayn cidda hadalka asalka ah ku hadashay, walow haba lays yidhahdo hadalkiisa saasaa ka dhalanayse, oo intuu hadalkii yidhaahdo in la yidhaahdo maadaama hadalkiisa saasi ka dhalanayso dee sidaa waa yidhi, waxay noqonaysaa baatil in loo nisbeeyo iyo waxaanu qabin. Waayo waxaa dhici kari lahayd haddii loo sheego inuu laasimka aqbalo iyo inuu diidaa mid walba waa suuragal bay ahayd. Mar hadday muxtamil tahayna in la jasmiyo inay sidaasi tahay markaa ra'yigiisa iyo qowlkiisa Sax ma noqonayso. Waxaa kaloo suurtoobi kari lahayd inuu laasimkaasi hadduu u caddaado in hadalkiisa waxaasi ka dhalanayaan, baatil inay tahayna u caddaato, inuu ka noqdaa suuroobi kari lahayd. Waatay culammadu yidhaahdeen maa laazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima ama baatil ka dhashaa isna waa baatil. Marka mar hadduu muxtamil noqday oo sida iyo sida mid walba suuragal tahay, layskama goyn karo yacni ruuxani waxaanuu ku hadlay ama inuu ku hadlay ka dhigan tahay. Labada midna lama odhan karo, labada midnaba lama odhan karo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.